Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة العالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكيني القصص والعبر، وحلقدي 21aad. Cinwaanka xalaqadeena wuxuu noqonayaa dhibaatada ay iska leedahay khalwada ama laba ruux oo ajnabi kale ah inay hal meel wada joogaan, dhibaatada ay iska leedahay. Runtii qisadan waa qiso hadda 32 sano ka hor dhacday waay. Waa dhacdo runtii wax badan laga qoray oo dunida muslimiinta ah meelo fara badan oo ka midana laga ogaaday. Qisada tan waxay qabsatay gabar muslimada. Gabadhaa waxay ahayd gabar wanaagsan oo waxbarata, jaamacad ayay dhigan jirtay, kuliyadda adabka ay dhigan jirtay, si gaar ah qeybta cilmi nafsiga ayay dhigan jirtay. Laba gabdhooda walaaladeedna midna waxay ahayd dugsiga sare, midna dugsi dhex ay dhiganaysa. Waxay ku noolaayeen nolol aad iyo aad u wanaagsan, reer wanaagsan, waxbarta, akhlaaqi edable ay ahaayeen. Laakiin waxaa asiibay mushkilad. Gabadha ayadoo xaaladda ayadaa ku sugan oo sidaa iskaga wanaagsan oo waxbarashadeedii wadata, yaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo jaamacaddii ka soo baxday iyo waxay maqasho cod, codkaasoo ammaan iyo gabayo tirinaya. Gadaal markii fiiris waxay aragtay wiil aad iyo aad runtii u qurux badan, si qurux badan u labisan, hanaan wanaagsan uu ka muuqanayo. Waxaa dhacday gabadha arrintaa ayada maynan fiirinin, aadna maynan ugu mashquulin, maadaama ahayd gabar wanaagsan, hadafkeediina uu ahaa waxbarasho, oo iska sii socotay. Maalintii dambe sidoo kale, waxaa tahay gabar qurux badan, waan ku jecelahay, waxaan rabaa xaaskii mustaqbalka inaad noqotid, mar haddaad aniga nolosheeda kusoo biiri lahayd farxad ayaad ku noolan lahayd. Hadalla noocaas yaa wiilkan uu la taagayahay mar waliba gabadha uu arko. Gabadhii sidoo kale arrintii maynan ka jawaabin, way iska sii socotay. Mar waliba oo ay ka soo baxdo jaamicadda, albaabkaasuu taagan yahay, gabaygaa unbuu u tiriyaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday gabadhii arrintii inay saameyn ku yeelato siduu ugu celcelinayay. Maalintii dambe uu la soo xiriiray, waa isla isagii, sidaasaa rabaa inaad ila kulantid, waxaan ku tusi doonaa nolol wanaagsan aan kuwada noolaano, farxadaan ku noolaan doonaa, ruux waxaan aada ku jecel, ruux kaa fikiray. Runtii gabadhii sidii uu ugu celcelinayay arrintaas, ugu dambeyntii waa ay aqbashay. Waxaa dhacday inay ballamaan oo ay meel ku wada ballameen, waana maalintii ay ku tilmaantay weliba qisadan ayaga waa qiso qoran. Ugu dambeyntii waxay tiri waa maalintii nolosheyda ee qarribantay oo aan mushkiladda iyo dhibaatada aan galay ay ahayd maalinta ayada ah. Meel ayaan ruuxii ku wada ballanay, waan wada kulannay, marna asagaan fiiriyaa, isagana wuu ifiiriyaa, sidaa ruux walba labadooda isku eegayeen. Yaa mar qura waxaa maskaxdeydii waxaan iloobay wax walba, waan iska iloobay oo waxaan galnay marxalad kale. Waxaanba soo miiraabay tiri gabadhii, aniga wiilka dhabtiisii ku jiifa oo wax walboo foolxumo ah la sameeyey, wax walboo anshax darro ah la sameeyey. Waxaan iloobay xadiiskii rasuulka ayay tiri sala allahu alay slam ee ahaa, qof yuuna qof kale meel yacni gaar uuna kula noqonin ilaa sida hadduu yeelo meel gooni ay wada galaan, shaydaan unbaa saddexeeya. Marka xadiiska rasuulka waa iska iloobay ee qof dumar ah iyo yacni rag inay meel ku wada kulmaan, weliba ayagoo labadooda keliya, Shaydaan unbaa saddexaynaya. Imisaan maanta aragnaa oo meelaha ku ballama oo si gaaraan u sheekaysanayna iyo hoteelada iyo meelaha wareegay. Bal u fiirsa qisadan ayada. Waxaan rajeynayaa in wax badan oo dadka qaar ay ku kadsoon yihiin in wax badan ay runtii ka ogaan doonaan. Waxaa dhacday gabadhii, waxaan markaan kasoo miyac soo miiraa, waxaan arkay aniga wax walba foolxumadaas sameeyey. Markaasuu igu leeyahay, ha ka baqin, waxba ha walwalin, waxaad noqon doontaa xaaskayga, xaaskayga oo kale ayaad la mid tahay, dhowaanna waa ku guursanaya, mushkilad male. Waxay dhacay, waxay tiri, waan kasoo tagay meesha anigoo aan lugaha qaadi karin, anigoo aada moodo adduunyadii o dhan inay ila rogmato oo kale, oo aada u murugeysanayaa meeshii kasoo dhaqaaqay. Reerkaygii markaan imaaday oo aan muddo aan joogay, isagaan baan sugaa inagoo walwalsan. Marka maalin ayuu ila soo xiriiray, uu isoo wacay. Markaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa arrin muhiim inaan kuu sheegay aan u baahanahay, saa darteed waxaan rabaa inaa ila kulantay. Runtii waxaan u qaatay arrintaa muhiimka oo ila hadlayo mustaqbalkii inuu guursan doono oo aan reer noqon doono, arrintaa ayaan ku walwalayay. Marka aad ayaan ugu farxay hadalkiisa, waan soo degdegay. Markii aan la kulmay, gaariguu saarnaa, gaarigii markaa soo raacay. Markaasuu igu yiri, haye, markaa sheekeysanay, haye, ka war arrimihii guurkii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, in adigoo kale ku guursado ama guur wax la mida maskaxdaada ka saar. Markaas waqti waan xanaaqay, markii aan xanaaqay waan dharbaaxay, isagana muuna xanaaqayn. Muddo kadib gaarigii anigoo ilmeynayaan gaarigii isaga soo degay. Markaasuu, bal kaale, wax baan ku tusinaya, bal u kaadi. Markaasuu wuxuu soo qabtay canjalad yar uu hayay. Markaasuu, canjaladan ma ogtahay xaaladeeda? Waa may. Waa maxay canjaladan? Waan weydiiy, soo anigaa ku tusanaya si aad u aragtay, bal ina keen. Wuu soo qaaday canjaladii ayuu daaray. Isla markaa waxaaba ku sugan wax walboo habeenkaa dhacay ee uu ku sameeyey ee labadooda wada sameeyeen dhan ayaa canjaladii ku duuban. Markaas wuxuu yidhi, soo maaragta canjaladan adduunkao dhan ayaan ku faafinayaa, haddii kale waa inaa wax walba aniga aan ku dhaha samaysaa. Gabadhii naxdin, wax foolxumo, arrintii way ka gudubtay nafsadeeda. Markan reerkii iyo mustaqbal reerihii inay gaarto, reerkeedii ayay arrintii gaartay, yacni way baqday, arrinkuu ka gudbay. Marka nafsadeeda welwalkii haya, markan xataa waalidiinta iyo sharafteeda iyo karaamadeedii dhan ayaa baaba-aysa. Markaas waxay tiri gabadhii, waxaa noqday maxbuus, ruux maxbuus oo kale ayaan u noqday oo wuxuu raba uu ku sameeyo, xilliguu doono uu ii yeeraa waan u tagaa, uu ii yeeraa waan u tagaa. Ugu dambeyn waxaa dhacday xitaa ragga kale ayuu ka iibin jiray gabadha. Ragga kale saaxiibadiis intuu ka iibiyo jiray, gabadha ina hayaa waa kaa, lacag uu ka qaadan jiray. Markaasaa meel lagu xareysnaa, waa u tagaaya, haddii kale wuxuu leeyahay canjaladan ayaan faafinaya. Ugu dambeyntii marxaladda iyadoo ku nool yaa waxaa dhacday canjaladii in maalin maalmaha ka mida wiil in adeerkeeda uu gacanta uu ku dhigo. Arrintii la ogaaday oo reerihii wax walba ay ogaadeen. Ceeb darteed ayaa reerkoodii magaaladii dhan isaga qaxeen, meelo kale ay tageen. Gabadha ayadoo xaaladda iyo marxaladda dulligaa ku nool ayada magaalo kale ayay tagtay. Meel badeet waa loo sheegaya, marka qofkii qisadeeda ayaa meelba looga sheekeynaya. Runtii waxay ku abuurtay ayaan darro iyo foolxumo. Ugu dambeyntii waxa ay go'aansatay arrinta ayadaa inay ka takhaluso ninkan isaga. Maalin maalmaha isagoo cabsan oo qamri cabsan oo sarqaansan iyo intay heshay iyay dishay. Marka laakiin ugu dambeyntii marka waxay dhahday arrintii iyo qisadii ku dhacdana way qortay sida dad gabdhaha muslimaadka ah aynan ugu fidnoobin. Marka walaalahii muslimiinta, bal fiirs qisadan maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa in dadka gabadha muslimadda ay sharaf ku leedahay inay reerkeeda ay joogto. Markay la sheekaysanaysa ruux ay la sheekay ay rabtaa si sharci inay usoo marto gurigeeda ay kula sheekaysto. Laakiin gabdhaha hoteelada lagu ballaminayo iyo meelaha foolxumada ah, waxaad ogaataa taa ayadaa karaamo darro unbaad ka helaysaa, iyo in arrinta gabadhaa qabsatay oo kale ay ku qabsato oo video waxyaabahan lagaa duubo, ama in xanuunkan cusub iyo AIDS wax daran uu kugu dhaco, foolxumo unbaad la kulmi doontaa. Marka waa in ruux walba uu ka fooljignaadaa oo kuwaana qaataa qisooyinkan ayaga ah. Dadka meelaha lagu ballaminayo waa karaamo darro. Qof gurigiisa intuu ka tagay ruux ajnabi kaa gurigiisa ugu tagayo waa foolxumo. Wax walba ayaa ku qabsan kara, reerkaaga iyo dadkaaga iyo ummadoo dhan aan sumcad darro usoo jiidaysaa. Marka nafteyda tiin waxaan u daarmayaa qisooyinkan inaan wax badan ku cibro qaadano oo aan runtii nafteena wax badan arrinta ayadaa ka fooljignaano. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.